Nin dheer oo jiimira oo isteela.
Midabkiisu yahay maariin. Dheer.
Ugaas, soo dhawow. Gabar noocee rabtaa inaad mustaqbalka la wadaagto?
Walaalkay Bile, waan dhawaa, bismillaah. Wallahi gabadhaan rabaani waa gabar aad u dheer, dhex yar, midab maarinaa leh oo masciidada la dhaho. So markaas gabadhaas way noqotaa gabar cunto kariska taqaana, baari ah. Sideen waxaan jeclay gabdha aad u cuntada macaan ee gaariga ah.
Cuntada aad ugu dhimataa. Okay, muuqaal ahaan, jir ahaan marka la dhahana tilmaan.
Gabar aad u dheer, dhex yar, waxoogaa in yar aana caata ahayn, hilib leh, midabkeeda xoogu casayn, balse in yaroo mataqaanaaye midab yaroo maarin ah, sida sabada dhaan midabka masciideedka maaragta, maarin masciideed oo kale.
Waayadan dambe rag waxaa aad u xiisayaan gabar baag leh. See isku tihiin?
Ani walaahi gabadha dookhayga waa gabar maarin ah, waxoogaa madoobin, waxna casaynin, laakiin maarin ah. Calafkayga xagan hal erey baan uga dhahaya amba hal hees baan uga qaadaya calafkayga mustaqbalka. Xabiibi, waxaan ku leeyahay: gam-i waaye awga kamana hoyde, bal inaan harsado sida hooyo wiilkeed habiso dhehe. Xabiibi kaalide.
Abaay, soo dhawow, magacaa ku bilow.
Waan dhawahay aboowe, magacaygu waa Rayaan Cali Ciise.
Rayaanay, waxaan dadka weydiinaynay maanta dooqa qofka aad doonaysa inaad nolosha la wadaagto, tilmaan ahaan.
Aniga dookhayga qofka nolosha la wadaagi rabay wuxuu ahaa nin dheer oo jiimira oo isteela oo kalarkana yahay black normal.
Nin madow waa Jeclayd.
Normal. Nin madow baan jeclahay. Alxamdulilah, waanan haystaa iminka, maasha Allah.
Hadda waad guursatay?
Waan ku guulaystay dookhayga.
Okay, gabdhaha muuqaalkan daawanaya, nin noocee jeclaan lahayd inaad ku dhiirigeliso inay guursadaan?
Waxaan jeclaan lahaa qofku inuu dookhiisa uu rabo in uu guursado. Oo aanu Hadhow ka labalabaynin, yacni dookhiisii qof aan ahayn, maadaama nolosha la wadaago qofkuu ka labalabaynaya.
Nin dheer maxaa ku dooratay? Okay, nin dheer oo madow maxaa ku dooratay?
Wuu fiican yahay ninka madow, waa nin fiican. Kole anigu ninka cas ma jeclo.
Walaalkay, waan dhowahay. Magacayga waa Weliid Nuur Maxmed. Haddaan ka hadlo gabadh dookhayga, waxaan jeclahay gabadh dheer, jiimara, gabadh ixtiraam leh, gabadh diin leh, gabadh sharaf leh ayaan jeclahay anigu nolosha inaan la wadaago.
Marka body ahaan noocee?
Gabadhu inay daxyar tahay, inay dheer tahay, oka inay ku
Walaal, soo dhawow, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Sharaf Cabdiraxmaan.
Sharafey, nin noocee rabtaa inaad nolosha la wadaagto?
Haddii ayba ay dhacdo inaan qof nolosha la wadaago, waxaan la wadaagayaa wiil Soomaaliya, midabkiisu yahay maariin, dheer, jiimara oo udgoon badan.
Nin carfaya rabtaa?
Carfaya.
Waana inuu dheer ahaado.
Shuruud waa inuu dheeraado.
Okay, maxaa kaloo nin ku xulan lahayd?
Naxariis badan.
Romantiga.
Dabeecad wanaagsan, romantiga.
Muscabow, soo dhow.
Waan dhowahay, walaalkii Bile.
Aadaa u mahadsan tahay. Maanta waxaan weydiinaynay dadka gabar noocee ayaa rabtaa inaad mustaqbalka la wadaagto, dooq ahaantaada?
Dooq ahaantii soo maaha? Gabadha aan mustaqbalka la wadaagayo waxa weeyaan gabadh dheer oo dhax yar leh oo maasha Allah diin iyo akhlaaqba leh, ma garatay? Haa, oo physical ahaana indhuhu ay soo jiidan karayaan.
Madow, caad, caddaan?
Madow ha dhihinba, ma garanaysaa? Gabadh caddaan oo caddaannimadeeda u dhalatay.
Gabar cadaa jeceshahay?
Haa, gabadh cad.
Okay, buuran, caata ah?
Dhexdhexaad. Gabadh sii caataana ma rabo, gabadh buuranna ma rabo.
Dhexdhexaad inay tahay. Adeegyada kale dhalinyarada ay jecel yihiin ka hor?
Maxay?
Adeegyada kale dhalinyarada ay jecel yihiin.
Adeegyadaas wallaahi inkastoo iska private yihiin, waa loo baahan yahay.
Waxaa la dhahaa gabar dhalinyarada waxay dhahaan waxaan rabnaa inaan guursano gabar romantiga raalliya.
Okay, horta romantigu gabadha kuma xidhno, ma garatay? Haddayna aqoon xataa waa la bari karayaa. Marka hadday romantic tahayna waa loo baahan yahay, haddii kalena soo dhowow.
Waa hagaag. Haddaba daawada, aan ku weydiiye, adigu qof noocee ayaad doonaysaa in nolosha aad la wadaagto? Qaybta commentiga igu soo qor. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa in muuqaalka aad like saarto si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Habeen wanaagsan.